Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal si wadajir ah waxay uga sameeyeen deegaanka Lagta Caanoole ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab, iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. War ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay howlgalka ku burburiyeen saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ka sameysteen deegaanka Lagta Caanoole, isla markaana ah goob ay weerarada kasoo abaabuli jireen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in deegaanka Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose ay isku urursanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayna howlgalka ku dileen tobaneeye ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka mid ahaa kuwii ku sugnaa deegaanka Lagta Caanoole ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, intii howlgalka uu socday ayay ciidamadu waxa ay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ee deegaanka Lagta Caanoole ee degmada Badhaadhe kadib markii ay isaga tageen halkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab si guud ahaan looga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan maamulka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay, howlgallada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa hakad uu ku yimid kadib markii xiisad dagaal ay dhex martay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana hakad guud ahaan uu ku yimid howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo bartamihii sanadkii aan kasoo gudubnay si dardar leh ku socday. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.